لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay baabkii saddexaad ee ku saabsanaa axkaamu alcibaadaat. Waxaan soo dhammaynay fasalkii koowaad ee looga hadlayay tahaarada. Alfaslu athaani fi salaa, fasalka labaad wuxuu ku saabsan yahay salaada. Shuruudu salaa, salaada shuruudeedii ayaa halkaa looga hadlaya. Yushtaratu lisixati asalaa, waxaa loo shardiyaa salaada ansixiddeeda khamsatu shuruudin, shan shardi. Salaaddii qofka inay ka ansaxdo oo salaad ka gudday ay noqoto oo waajibka uu uga dhacay, shan shardi ayaa loo shardiyaa, shan arrimood. Wahiya waxay tahay altahaaratu min alxadathayni, labadii xadath in daahir laga yahay. Labada xadath waan soo marnay, alxadathu alasghar iyo alxadathu alakbar. Alxadathu alasghar maa yuujibu alwudu, alxadathu alakbar maa yuujibu algusl. Labadii waa inuu daahir ka yahay. Macnaha qubays waajiba waa inaan lagu lahayn, weysaqaad waajibana waa inaan lagu lahayn. Wa tahaaratu min annajaasati, najaasadii in laga daahir yahay, fi lbadani, jirka looga daahir yahay, wathawb, iyo marada, wa makaani salaati, iyo meesha lagu tukanayo. Najaasadana qofku waa inuu daahir ka yahay, saddex meeloodna waa inuu daahir uga yahay. Jirkiisa waa inuu najaaso daahir ka yahay. Isagoo jirkiisa najaaso ku taallo ama najaaso soo gaartay weli aanu ka daahirin, salaaddu ka ansixi mayso. Sidoo kale marada uu ku tukanayo waa in ay daahir tahay. Sidoo kale makaanka uu ku tukanayo ee uu istaagayo, uu ku sujuudayo, waa inuu daahir yahay. Wa satru lcawrati, cawradii asturideedii, bilibaasin daahirin, dhar daahir ah lagu asturo. Cawradii qofku inuu qariyo, dhar daahir ahna uu ku qariyo. Hadduu qariyo ee dhar aan daahirayn uu ku qariyo, salaaddu ma ansaxayso. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisu, maa bayna surati waarukbati, waa inta u dhaxaysa xudunta iyo jilibka. Ninka ragga cawrada waajibka ah inuu qariyo ay waajib ka tahay oo wax ka mid ah hadday muuqdaan salaaddu aysan ansaxayn, waa inta u dhaxaysa xuduntiisa iyo jilibkiisa. Intaas inuu qariyo baa waajib ku ah. Intaa wax ka mid ah haddii ay muuqdaan salaaddu ma ansaxayso. Hadda waxaa jira arrin la yaab laho dhallinyarada wiilasha si gaar ah u khusaysa, oo ah labiska foosha xune kolley xagga gaalada laga keenay, ee surweelkaa dabada ka dhacaya, ama marka hore meel wanaagsan aan gaarin oo aan ka xirmay, markii uu sujuudo oo kale cawradiisii bannaanka imaanaysaa, baridiisii baa muuqanaysa ama meel ka koraysa. Salaaddu marka ka ansixi mayso haddii cawradiisu sida ay u muuqato, salaaddu way ka buraysaa. Cawrada ninka ragga ahi maa bayna surati waarukba, waa inta u dhaxaysa xudunta iyo jilibka. Wa cawratu lmar'ati, haweenta cawradeedu, jamiicu badanihaa, jirkeeda dhammaantiis weeyaan, ila alwajha waalkafayni, wejiga iyo labada calaacalood maane, labada calaacalood calooshooda iyo dhabarkoodaba iyo wejiga, intaasi cawro maaha, laakiin inta kaleo dhan cawro weeyaan. Marka luguhu waa cawro, xataa cagta cad cawro weeyaan. Markay sujuudoo kale cagteeda cad hadday muuqato, salaadu ka ansixi mayso. Wa macrifatu dukhuuli waqti salaati, salaada waqtigeeda soo gelidiisii in la ogaado ayaa shardi ah. Salaada waqtigeeda inuu soo galay qofku waa inuu ogaado, ama yaqiin ahaan ama mala ahaan, si un waa inuu ku ogaado. Laakiin isagoo aan baarbaarinba oo aan fiirin waqtigii inuu soo gala hadduu iska tukado, salaadu ma ansaxayso xataa hadduu waqtigii waafaqo. Wa istiqbaalu lqiblati, qibladii ujeesashadeedii, qibladii inuu qaabilo qofku markuu tukanayo ayaa waajib oo shardi ah. Xabadkiisa inuu ku qaabilo ayaa shardi ah. Hadduu qibladii ka jeesto oo dhabarkiisa xijiyo ama dhinaciisa xijiyo, salaadiisu ma ansaxayso. Shantaas arrimood ayaa marka loo shardiyaa salaada ansixideeda. Awqaatu salawaati, salaadaha waqtiyadooda. Salaatu duhri arbacu rakacaatin, salaada duhur afar ragco weeyaan. Waa la garanayaa, cilmiga daruuriga ee culummo iyo caamo ay ka siman yihiin ayay ka mid tahay. Shan salaadood inay waajibayso, salaad walba inta ragce ay tahay waa la garanaya. Salaada duhur waa afar ragco. Wa waqtuhaa, waqtigeeduna, min zawaali shamsi, wuxuu ka bilowdaa qoraxda zuulideeda ama leexashadeeda. Qoraxdu marka ay bari ka soo baxdo, cirka bartankiisa ay ku soo aado, Markay u leexato dhinacii ay u dhici lahayd ayaa waqtiga duhur bilaabanaya. Min zawaali shamsi, qoraxdii zuulideeda ama leexashadeedii laga bilaabo, ilaa masiiri dilli shayi mithlahu, ilaa laga gaaro shayga hooskiisii isagoo kale inuu noqdo, shayga hooskiisii isagoo kale ilaa uu noqdo. Qoraxdii marka hore ay bari ka soo baxdo, shaygu hoos buu leeyahay, hooskiisuna xaggaas buu jiraa. Cirka bartankiisa markay timaado ay u leexato qoraxdu dhinacay u dhici lahayd, hooskiisu wuxuu aadaya dhinacii qoraxdu ay ka soo baxday markii hore. Mar walboo qoraxdu xagga dhicidda ay u dhowaatana hooskii wuu dheeraanaya. Shayga marka qofku uu hooskii meesha uu ku joogo uu calaameeyo, ee shaygii meeshii uu ku taagnaa iyo meesha uu ku cabiro hadday isla ekaadaan, waxaa dhammaaday waqtigii salaada duhur. Yacni waa calaamad qofku meel walba uu joogo iyo aqoontiisu heer walba ay gaarsiisan tahay uu fahmi karo. Xikmadda Ilaahay bayna ka mid tahay cibaadooyinka waaweyn kuma xirna cilmi gaara oo reer magaalku ay yaqaaniin ama inta waxbaratay aqoon-yahanka ay yaqaaniin kuma xirna. Waxay ku xiray waxyaalo qofku si walba jaahil uu yahay iyo meel walba uu joogo uu fahmi karo. Yani salaada waqtigeedii oo kale qoraxdaasaa la fiirinaya, cabirkaas baa lagu ogaanaya. Soonkii oo kale bishaa la fiirinaya lagu ogaanaya, xajkii bishaas baa lagu ogaanaya, sekadii kabil kabil baa lagu ogaanaya, wahaakada iyo wixii lamid. Marka waqtiga duhurku wuxuu ku dhammaadaa shayga iyo hooskiisu markay isla ekaadaan. Wa salaatu alcasri arbacu rakcaatin, salaada casr afar ragco weeyaan. Wa waqtuhaa waqtigeedu min masiiri dilli shayi mithlahu, wuxuu ka bilowdaa shayga hooskiisii isagoo kale markuu noqdo, oo ah waqtigii duhurku uu baxay. Isla marka duhurku uu baxo casirkiia soo gelaya, waqti kale uma dhexeeyo, waqti aan duhurna ahayn casirna ahayn u dhexeeya ma jiro. Ilaa ghuruubi shamsi, ilaa qoraxdii dhiciddeedii laga gaaro ayuuna joogaya. Marka waqtiga casr wuxuu ku soo galay duhurkii bixidiisii, wuxuuna soconaya oo aakhir u ah qoraxdii dhiciddeeda. Wa salaatu almaqribi halaatu rakacaatin, salaada maqrib saddex ragco weeyaan. Wa waqtuhaa min ghuruubi shamsi, waqtigeedu wuxuu ka bilowdaa qoraxda dhiciddeeda, ilaa maqiibi shafaqi alaxmar, ilaa laga gaaro dhicidda ama qarsoomidda midabka cas ama gaduudan, midabka gaduudan dhammaashihiisii qarsoomidiisii ilaa laga gaaro, cirgaduudu ilaa cirka ay ka dhammaato. Qoraxdu isla marka ay dhacdo iftiin badan baa jira, midab casaan ama gaduuda ayaa ka dambeeya. Midabkaas gaduudka meesha markuu ka dhammaado ayaa waqtiga maqribkii uu dhammaaday. Wa salaatu alcishaai arbacu rakcaatin, salaada cishuhu afar ragco weeyaan. Wa waqtuhaa waqtigeeduna min maqiibi shafaqi alaxmari, midabkii casa ama gaduudnaa qarsoomidiisii ama dhiciddiisii ayuu ka bilaabanaya. Yani waqtiga maqrib markuu dhammaaday ayuu cishuhu ka bilaabanaya, ilaa tuluuci alfajri athaani, ilaa fajarka labaad dhalashadiisa laga gaaro, ilaa fajarka labaad dhalashadiisa laga gaaro, oo salaada subax midkii ku dhalanaysa ah. Fajri waxaa la waa iftiinka soo baxaya bari, meesha qoraxda ka soo bixi lahayd iftiinka ka soo baxaya. Laba fajri baa marka jiro, iftiin baa marka hore soo baxa, dhinacyada uma faafo, kor ayuu aadaa, kabacdina wuu baaba'aa oo mugdi baa ka dambeeya. Kaas waxaa la yidhahdaa alfajru alawal. Mararka qaarna waxaa la yidhahdaa alfajru alkaadib, fajirkii beenlowga. Dadka qaar baa ku qaldama, isaga waxba kuma xirna, axkaamta kuma xirna, salaadiina kuma xirna, soonkuna kuma xirna. Cabaar markii la joogo nus saac ama wax la mid ah ayaa waxaa soo baxay iftiin kale. Iftiinkaasi marka dhinacyada ayuu u faafaya, waana soo siyaadayaa ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Kaa dambe ayaa waxaa la yidhaahdaa alfajru athaani, fajarka labaad, ama waxaa la yidhahdaa alfajru asaadiq, fajarka runlowga. Waa midka salaaddii cishinu ay ku dhammaanayso, salaaddii subaxna ay ku soo gelayso, qofkii rabay inuu soomana afhaysiga uu ka bilaabayo. Wa salaatu subxi rakcataani, salaada subax laba ragco weeyaan. Wa waqtuhaa waqtigeeduna min tuluuci alfajri athaani, fajarka labaad dhalashadiisa ayuu ka bilowdaa, ilaa tuluuci shamsi, ilaa qoraxdii soo bixideedii ayuuna soconaya. Shanta salaadood waqtiyadoodu marka sidaas ayay kala yihiin. Wa yusanu aladaanu lisalawaati, waxaa la sunneeyaa salaadaha in loo addimo bacda dukhuuli awqaatiha, waqtiyadooda soo geliddeeda kadib. Salaad walba waqtigeedu markuu soo galo in loo addimo ayaa sunna. Salaadii duhur waqtigeedii markuu soo galo ayaa loo addimay, casirkii ilaa sidaasoo kale weeyaan. Salaada subax laftirkeedu waa sidaas. Adinka labaad marka la fiirinayo, adinka hore salaada subax laba adin bay leedahay, salaadaha kale bay taas uga duwanta. Adinkeeda hore habeenkii markuu kala bar gaaraba waqtigiisu wuu bilaabanayo, laakiin adinka labaad, adinkeeda labaad isaguna waa markii waqtigeedu uu soo galo.
Wayusanu waxaa la sunneeyay adaa'u salaati, salaadii gudashadeedii, fii awali waqtihaa, waqtigeeda awalkiisa in lagu guto. Isla marka waqtigu uu soo galo inuu horay qofku ka dahaaro qaato oo cawradii uu asturo oo salaaddii uu tukado ayaa sunna ah. Wayukrahu waxaa la kahdaa oo makruuh ah alta'khiiru shadiidu, dib u dhigidda daran baa makruuh ah. Yani qofkii mathalan salaaddii casir oo kale markii waqtigeeda uu soo galay isla markaa inuu ku mashquulo salaaddii tukashadeedii oo horay uu ka tukado oo jamaacada uu la tukado mathalan, waa sida wanaagsan ee sunnada ah salaada waqtigeeda awalkiisa in lagu ilaaliyo. Xoogaa inuu dib u dhigo makruuh ma aha, laakiin fadligii baa dhaafay. Dib u dhigiddu hadday zaa'id noqoto, qorax dhici uu ku dhoweeyo, makruuh weeyaan. Haddii uu gaarsiiyo heer salaadii waqtiga uusan ku filayna, waaba xaaraan, iyadu xaaraan ayay noqonaysaa. Aladiina hum can salaatihim saahuun ayuu soo gelaya. Wayukrahu waxaa la kahdaa altaakhiiru, dib u dhigidda, ashadiidu ee daran. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda ikhraajuhaa, salaadii saarideedii, bixinteedii, can waqtihaa, waqtigeeda in laga bixiyo, ilaa min cudrin, cudurdaar dartiis maahane. Salaaddii waqtigeeda in laga bixiyo cudurdaar la'aan xaaraan weeyaan, uma bannaana. Waalcudru cudurdaarkuna huwa isagu annawmu hurdo weeyaan, waannisyaanu iyo halmaan. Inuu hurday waa loogu cudurdaaraya, inuu halmaamay iloobay waa loogu cudurdaaraya. Wasalawaatu salaaduhu halaathatu anwaacin, saddex nooc weeyaan. Salaadaha dadku ay tukadaan, qofku uu tukado, waa saddex qaybood. Alawalu nooca koowaad salaatu lfardi, waa salaaddii waajibka ahayd. Wa hiya khamsu salawaatin, waana shan salaadood, fi lyowmi walleyla, maalin iyo habeen walba gudahooda, habeen iyo maalin walba shan salaadood weeyaan, sida la garanayo haddana lasoo sheegay. Wa minhaa waxaa ka mid ah shantaas salaadood salaatu ljumucati, salaadii jimcaha ayaa ka mid ah. Salaada jimcuhu maalinka jimcuhu shantii salaadood bay ka mid tahay oo duhurkii booskiisii bay ku jirtaa. Wa hiya salaada jimcadu fardu caynin, fardu cayn weeyaan, waajib weeyaan, qof walba shakhsi ahaantiisa laga rabo. Calaa kulli muslimin, qof walbaoo muslima ayay waajib ku tahay, dakarin ee rag ah, xaadirin qof xaadira ah ee musaafir aan ahayn, bilaa cudrin sharciyin, cudurdaar sharciya la'aanti, bilaa cudurdaar ah ayay waajib ku tahay. Kalmaradi, cudurdaarku waa sida xanuunkii oo kale, walmatari iyo roobkii. Marka waxay ku waajibaysaa ninkii ragga ah, haweentii kuma waajibto. Qofkii xaadirka ah bay ku waajibaysaa, musaafirkii kuma waajibto. Qofkii cudurdaar aan haysan bay ku waajibaysaa, kii cudurdaar haysta kuma waajibayso, sida qofkii xanuunsanaayoo kale oo masjidka aan imaan karin, iyo sidoo kale roob hadduu da'ay roobkii dartii uu la soo bixi waayo, waajib kuma ah. Wa min shuruudihaa, shuruuddeedana waxaa ka mid ah salaada jimcada alkhudbataani, labada khudba, qablahaa ee horteed ah. Shuruuddeeda ay ku ansaxayso waxaa ka mid ah labada khudba ee ka horeysa. Labada khudba haddii aan lala imaan, jimcadii ma ansaxayso. Kaasi waa nooca koowaad salaadaha, waa salaaddii waajibka ahayd, waa shanta salaadood oo ay ka mid tahay salaada jimcada. Wathaani nooca labaad salaatu nafli, salaaddii sunnada weeyaan, almuqayadi, nafligii lagu xiray, biwaqtin, waqti lagu xiray, aw sababin ama sabab lagu xiray. Waa salaad sunnaa, laakiin waxay ku xiran tahay waqti ama waxay ku xiran tahay sabab. Mithlu raatibati, raatibadii oo kale weeyaan, wa taxiyati almasjidi, taxiyatulmasjidkii oo kale weeyaan. Raatibadu waa salaada sunnada ah ee salaada faradka ama waajibka la socota ee ka horeysa ama ka dambaysa. Taasi waqti bay ku xiranta oo ah waqtigii salaada faradka ah ayay ku xiranta, waqti kale lama tukan karo. Taxiyatulmasjidkuna sabab bay ku xiranta oo mar walbo qofku masjidka uu soo galo sababkaa soo gelidda ah ayay sunno ku noqotaa. Marka labada tusaale waxay u kala noqonayaan biwaqtin aw sababin. Nafligii ku xirnaa waqti waxaa lagugu tusaaliyey raatibada, nafligii ku xirnaa sababna waxaa lagugu tusaaliyey taxiyatulmasjidka. Ka waa nooca labaad ee salaada, waa salaad nafli ah laakiin ku xiran waqti ama sabab. Wathaalithu nooca saddexaad salaatu nafli, waa salaadii sunnada almutlaqi ee la sii daayey oo waqtina aan ku xirnayn, sababna aan ku xirnayn, waxba aan lagu xirin. Walaa xasra lahaa, koobid ma laha, yacni tiro kooban oo laleeyahy intaas oo keliyaha tuka kartaa maalinkii, kama badi karti ma jirto. Intii qof walba u awoodo, 1000 ragaca hadduu tukado ajar buu ku helaya. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam buuba dadka faray inay badsadaan salaada sunnada ah. Asalaatu khayru mawduuc, waana soo marnay xadiiska. Salaadu camal la sharciyey kan ugu khayrka badan weeyaan. Qofku marka ha badsado intuu awoodo.
Nafliga mudlaqa marka waa midka dadku ay ku kala darajo sarreeyaan. Dadkii hore wanaagsanaan qaar 300 tukada, qaar 500 tukada, qaar 1000 ragco tukada, way dadaali jireen. Marka tiro xadidan malaha, lama koobi karo. Walaakinahaa taxrumu, laakiin xaaraan bay noqotaa, fii halaathati awqaatin, saddex waqti gudahood ayay xaaraan noqotaa. Waxaa xaaraan noqonaya ugu waa annaflu lmutlaq, faradkiina maahan haddii la qalaynayo maalan, nafligii muqayadkahana ma ah. Nafliga mudlaqa ah, salaada sunnada ee mudlaqa ah, saddex waqti ayay xaaraan noqotaa. Alawal, waqtiga koowaad, bacda salaati subxi, salaada subax kadib weeyaan, xataa tartafica shamsu, ilaa qoraxdu ay kor u soo kacdo. Salaadii subax qofka markuu tukado laga bilaabo ilaa qoraxda soo bixideedii laga gaaro. Sidoo kale markay soo baxdo ilaa kor ay u soo kacayso oo soo bixideedii ugu yaraan 15 daqiiqo ay ka soo wareegeyso, oo waqtiga koowaad. Wathaani, ka labaad, cinda istiwaa'i shamsi, qoraxdii ekaashaheeda agteeda weeyaan, fii wasati asamaa, samada bartankeeda ay ku ekaato, xataa tazuula, ilaa ay zuusho ama ay leexato. Cirka bartankiisa markay ku aadan tahay lama tukan karo nafliga mudlaqa, ilaa ay u leexato dhinacay u dhici lahayd. Waqti aada u yar weeyaan baa layidhi, 3 daqiiqay wax lamida weeyaan. Wathaalithu, ka saddexaad, bacda salaati alcasri, salaadii casr kadib weeyaan, xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Salaada casr markuu tukado qofku ilaa qorax dhici laga gaaro, maqribka uu soo galo. Arkaanu salaa, salaada arkaanteeda ayaa laga hadlaya. Al arkaanu alwaajibatu, arkaanta waajibta, fi salaati, salaada gudaheeda, 14, 14 weeyaan. Arkaanta waajibka ah salaada gudaheeda 14 shay weeyaan. Wahiya, waxay tahay, anniyatu, niyada, niyo inuu ku galo salaadii waajibka ahayd ee duhurka ahayd buu niyeysanaya maalan, ama salaadii waajibka ahayd ee casirka ahayd ama cishaha ahayd iyo wixii la mid ah. Haddii nafli muqayad ay ahayd, wuxuu niyeysanayaa salaadii raatibada ahayd, ama wuxuu niyeysanayaa salaadii taxiyatulmasjidka ahayd iyo wixii la mid ah. Nafli mudlaqa hadday tahana, salaad inuu tukanayo unbuu niyeysanaya, wax kale uma baahno. Marka inuu niyo la yimaado. Wa takbiiratu lixraami, takbiirtii xirashada, Allahu akbarti lalaha weeyaan, Allahu akbarta lagu dhawaaqayo, lagu xiranayo salaada, waa rukni. Waalqiyaamu, istaag ayaa waajibaya, cala alqaadiri, midkii awooday ayuu ku waajibaya. Qofkii awooday inuu istaago ayaa waajib ku ah. Hadduusan awoodin istaagga, siduu awoodo ayuu u tukanaya, wuu fariisanaya fadhi. Hadduusan awoodin, dhinac dhinac buu u seexanaya, sidaas buu ku tukanaya. Waa qofkii awooda. Qofkii marka istaagi kara, laakiin mathalan rukuucdii iyo sujuuddii ay dhibayaan, inuu meeshuu istaagi lahaa fariisto, kursi iska dhigto uma banaani, uu salaadu ka ansixi mayso. Waa masalo mararka qaar ay ku qaldamaan dadku. Waxaa laga qof waxoogaa inuu jilbaha la-yahay ee hadhow sujuuddu ay dhibayso ama rukuucdoo kale ay dhibayso, laakiin xoogaa uu taagnaan karo, inta uu taagnaan karo waajib bay ku tahay. Fattaqu llaha ma statactum. Wa qiraa'atu alfaatixati, faatixadii akhrinteedii weeyaan. Waarukuucu, iyo rukuucdii. Walictidaalu, rukuucda ka soo kiciddeedii. Wasujuudu maratayn, laba jeer in la sujuudo. Waljuluusu bayna sajdatayn, labada sujuud dhexdooda in la fadhiisto. Watuma'niinatu, xasilooni, oo rukuucdii iyo ictidaalkii iyo sujuudda iyo fadhiga u dhexeeya laba sujuud waa inuu ku xasilo, mid walba inuu ku xasilo. Watuma'niinatu, xasilooni. Watashahud alakhiiru, ataxiyaadka dambe. Wasalaatu cala nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, nabiga in lagu saliyo, bacdahu, ataxiyaadka dambe kadib. Waalqucuudu lahumaa, labadooda in loo fadhiisto. Ataxiyaadka dambe markaad akhrinaysa inaad fadhi ku akhriso, salliga nabiga sal Allahu alay wasalam ee dambe markaad akhrinaysana inaad fadhi ku akhriso. Wasalaamu, iyo salaamtii, salaadda inuu ka salaamo naqsado. Watartiibu, iyo kala hormaray, sidaa loo sheegay waa inay u kala horeeyaan, oo qiyaamkiibaa u horeeya, rukuucdii baa ku xigta, ictidaalkii baa ku xiga, sujuuddii horaa ku xigta, juluuskii baa ku xiga, sujuuddii labaad baa ku xigta, sidaas u kala horeeya. Hadduu sujuudo rukuucdii ka hor, ma ansaxayso salaaddii. Sifatu salaati, salaada sifadeeda, qaabka loo tukanayo oo faahfaahsan oo waajibaadkii iyo sunnooyinkii wixii oo dhanba ay ku jiraan ayaa halkan lagu sheegaya. Bacda tahaarati, tahaarada kadib, dahaaro qaadasho kadib, wa satri alcawrati, cawrada asturideeda kadib, aquumu, waan istaagaa, fii makaanin daahirin, makaan daahira, meel daahira ayaan istaagaa, mustaqbila alqiblati, qiblada mid u jeeda anigoo ah. Wa uxdiru, waan xaadiriyaa, waan soo xaadiriyaa, alkhushuuca, khushuuca, walikhlaasa, iyo ikhlaaska, fii qalbii, qalbigaan ku soo xaadiriyaa. Wa aclamu, waxaan ogahay, annii anigu aquumu, inaan istaagayo, bayna yaday illaahi, Allah hortii, tacaala, alla sarreeye, wa unaajiihi, inaan la hadlayo waan la sheekaysanayo.
Wa huwa isaguna muطalicun mid daalacanaya inuu yahay calaa qalbii, aniga qalbigayga, wa camalii iyo camalkayga. Qofka marka uu soo dahaaro qaatay, dahaaradii xadadka iyo tii najaasadaba, cawradiina ay u asturan tahay, ee salaaddii uu rabo inuu tukado makaan daahira buu istaagayaa. Waa inuu isku dayo markaa salaaddu inuu u diyaar garoobo, oo sida ugu wanaagsan ugu kaamilsan salaaddu inuu ku galaa la rabo. Oo qofku qalab qalab inuu salaadda ku galo lama rabo, isagoo hadda suuqi ka soo orday ama maaragtay dalaq inuu iska yidhaahdo, ama isagoo qof la sheekaysan Allahu akbar inuu iska yidhaahdo lama rabo. Inuu isdiyaariyaa la rabaa. Rabbulcaalamiin buu la hadlayaa, boqorkii buu u gelayaa. Waa inuu diyaar garoobo. Siduu ku diyaar garoobayaa? Waa in qalbigaada aad kontaroosho, wixii adduunye ahaa horta aad ka saarto qalbiga, oo khushuucii ikhlaaskii qalbiga aad ku soo xaadiriso. Waa inaad iska dhaadhiciso rabbulcaalamiin inaad hor istaagayso, rabbulcaalamiin inaad hor istaagayso oo aad la hadlayso weliba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu yidhaahdo qofku, Allah baa la hadlaya. Xamidanii cabdii buu leeyay, addoonkay waa i ammaanay, waa i mahdiyey. Alraxmaani araxiim markuu qofku yidhaahdo, Allah wuxuu leeyay athnaa calaya cabdii, addoonkay waa i ammaanay, waa i faallay. Maaliki yowmi ddiin markuu qofku yidhaahdo, Allah wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkay waa i sharfay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu qofku yidhaahdo, Allah wuxuu leeyahay haadaa beynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Arrinkan aniga iyo addoonkaygu noo dhexeeya, addoonkayga wixii uu weydiistana waan siinaya. Intaa kadib marka waa ducadii walicabdii maa sa'al baa ku jirta, ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim walada. Intaas waa ducadii, waana midda Ilah uu leeyahy waan siinaya addoonka. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinna addoonka iyo Allah bay u dhaxaysaaho. Iyaaka nacbudu addoonka laga rabaa, Ilaahu kaligaa baan ku caabudaynaa, adigaa lagaa rabaa, Allah keligii caabudo. Wa iyaaka nastaciinu Allah baa laga rabaa addoonkii keligii isaga caabuday inuu u kaalmeeyo adduun iyo aakhiraba. Marka qofku waa inuu ku xisaabtamo oo qalbigiisa ku soo xaadiriyo Allah subxaanahu wa tacala inuu hor istaagayo oo uu la sheekaysanayo, uu la hadlayo. Allahna qalbigiisa wuu taalacanaya, waxa ku jira wuu ogyahay. Xisaabta iyo dhabiisha adduunyada iska dawareegga iyo waxa qalbigaada ku jira ee khafla iyo sahwi ah ama xumaanba ah, Ilaahay wuu ogyahay. Camalka aad samaynaysana Ilaahay wuu ogyahay. Salaada qaabka aad u tukanayso, qofka adduunka aad ugu xushmayn badan tahay agtiisa haddaad ku tukan lahayd sidaad u tukan lahayd oo salaadda aad u hagaajin lahayd oo kale si ka wanaagsan u hagaaji. Maxaa yeele qofkaas aragtidiisa maadaama aad ka xishoonaysa, Allah aragtidiisa waa inaad ka xishooto. Allah wuu ku fiirinaya. Bacda tahaarati, dahaaro qaadasho kadib, wa satri alcawrati, cawrada asturideeda kadib, aquumu fii makaanin daahirin, waxaan istaagaa meel daahira, mustaqbila alqiblati, qibladii anigoo u jeeda. Wa uxdiru alkhushuuca waalikhlaasa fii qalbi, khushuuc iyo ikhlaas ayaan qalbigayga kusoo xaadiriyaa. Wa aclamu, waxaan ogahay, annii aquumu bayna yaday illaahi tacaala, inaan istaagayo Allah hortii, wa unaajiihi, Allah inaan la kooday ama aan la faqay ama aan la hadlayo. Wa huwa isaguna muطalicun mid daalacanaya inuu yahay calaa qalbii wa camalii, qalbigayga iyo camalkaygaba. Uma anwii, kadib waa niyeystaa, fii qalbii, qalbigaygan ka niyeystaa, adaa'a asalaati almafruuda, salaadii la farad yeelay waajibka ahayd gudashadeeda, allatii uriiduhaa, midda aan doonayo. Salaadii waajibka ahayd ee hadda qofku uu doonayo, ama duhurkii ama casirkii ama cishii ah ayuu niyeystaa inuu tukanayo salaaddii waajibka ahayd ee cishaha ahayd mathalan. Wa aquulu, waxaan idhaahdaa, Allahu akbar ayaan idhaahdaa. Wa arfacu yadaya, labadeeda gacmood kor baan u qaadaa, cinda takbiiri, takbiirta agteeda, xadwa almankibayni, labada garbood ku aadkooda ayaan kor ugu qaadaa. Qofku markii sidaa gacmuhu ay ugu fidsan yihiin, markuu takbiirta Allahu akbar ku dhawaaq ayuu soo qaadidana soo bilaabaya. Allahu akbar buu markaa leeyahay. Gacmihiisu ugu dambeyn waxay ku aadayaan garbihiisa, kabacdi markaa hoos u dhigayaaho halkaa ayuu saaraya. Wa arfacu yadaya, labadeeda gacmood kor baan u qaadaa, cinda takbiiri, takbiirta agteeda, xadwa almankibayni, labada garbood ku aadkood ayaan kor u qaadaa. Uma adacuhumaa, kadibna waan dhigaa, taxta sadri, xabadka hoostiisaan dhigaa, xudunta dusheeda ayaan dhigaa oon saaraa. Wa ajcalu lyumna, gacanta midigna waxaan ka yeelaa, fowqa alyusra, midda bidix dusheeda, midigtaa koraysa. Uma aquulu, kadib waxaan idhaahdaa, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati ilaa aakhirihi. Ducadaas waxaa la yihahdaa ducaau listiftaax, ducada salaada lagu furfurto. Kuwo kalena way soo arooreen, laakiin sida alimaamu Shaafici uu doortay middan weya. Wajahtu wajhiya, wejigayga waxaan u jeediyey, liladii, axadkii, fatara asamaawaati waalarda, ciraryaal iyo dhul abuuray, waa Allah, xaniifan, mid baadilka ka leexsan anigoo ah, musliman, mid hogaansan anigoo ah. Allah hogaansan, xaniifan, been ha sheegin. Marka salaadda markaad tukanayso baadilka waan ka leexsanaya adoo leh, Haddana baadilka inaad ku jirto been baad sheegaysaa. Waa inaad baadilka ka baxdo, wixii qaladahoo dhan inaad ka baxdo ood ka leexsantahay. Xaniif waxaa la yidhaha qofka wixii xun ka leexsanee wanaagga ku toosan. Muslimna waa qofka isdhiibay oo hoggaansamay islaamkii weeyaan, muslimnimadii. Wamaa ana min almushrikiin, aniguna mushrikiinta ka mid ma ihi, mushrikiinta mid ka mid a ma ihi. Waa baraa'a min ashirki wa ahlihi, shirkigii ahalkiisii ayuu qofku ka beri noqonaya. Salaad walbuu ka beri noqonaya. Ogow, gaalada ka mid maahi, ka mid maahi macnaheedu waa maxay? Yani gaal ma ahi oo keliya maaha, gaal ma tihid waa sax, laakiin gaaladu waxay sameeyaanna ma samaynayo, meeshay u socdaanna ulama socdo, shaqada ay qabanayaan la qaban maayo. Yani beri baan ka aniga gaalada ka mid maahi. Gaalnimadoodaanan ugala mid ahayn, dhaqan xumadoodaan ugala mid ahayn, xumaanta ay samaynayan baan ugala mid ahayn, isma sheegano, beri baan kalanahay. Marka Ilaahay baad hortiisa taaganto, waxaad Ilaahu gaaladii beri baan ka ahay. Hadhow markaad ka soo baxdana, haddii dhaqankaaga marka la fiiriyaba iyo dhaqankii gaalka labadiina yaa muslim aan la garanayn, mushkilad weeyaan. Oo labiskuu xiran oo kale, siduu u xirtay aad u xiratay, tintii siduu u jartay aad u jaratay, siduu u hadlay marka qaar aad u hadlayso, social media wixii isagu uu keenayay ama uu soo faafinayay intii unbaad samaynaysa adiguna. Wamaa ana min almushrikiin, marka waxbaa ka maqan. Ina salaatii, aniga salaadeyda, wa nusukii iyo gowracayga, wa maxyaaya noloshayda, wa mamaatii geeridayda, lilaahi Allah bay u sugnaadeenoo iska leh, rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigii lahay abuuray. Salaadaydan Allah baa iska leh, cid kale waxba kuma laha. Cidaan hadda istusahayo, cidaan maarata iska gadayo, cidaan ismaqashinay midna ma jirto. Allah un baan wax uga rabaa, Ilahay baa iska leh cibaadadeeda. Gowracayga haddii aan wax gowracayana rabbulcaalamiin baa iska leh. Cidda aan ruuxda goynteeda ugu dhowaanaya Allah weeyaan. Ama nusukii waxaa laga wadaa cibaadadeedoo dhanba, cibaadadeedoo dhan, acmaashaydoo dhan Allah baa iska leh. Noloshayda Ilaahay baa iska leh, noloshayda Ilaahay baa iska leh. Macnaheedu waa maxay? Wixii Ilaahay uu raalli ka yahay un baan ku sameey, maadaama Ilahay uu iska leh. Haddii la yidhaha gurigan hebel baa iska leh, macnaheedu wixii isagu uu raalli ka yahay unbaa ka soconaya. Geerideedana Ilaahay baa iska leh, Ilaahay dartii baan u dhimanaya, wax kale u dhiman maayo. Marka Ilaahay dartiis baan u noolahay, Ilaahay dartiis baan u dhimanaya. Nolol iyo geeri isagaa leh, isaga ayaan loogu camal falaa. Lilaahi rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigii abuuray ah. Laa shariika lahu, cid la wadaagtaa ma jirto. Wabidaalika sidaas baa umirtu lay amray, wa ana aniguna min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Sidaas baa la amray towxiidkaas, muslimiinta ayaana ka mid ah inta hoggaansanta. Allaahuma hdinii, ilaahu i hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaq midda ugu wanaagsan ilaahu igu hanuuni, wa axsani alacmaal, acmaal midda ugu wanaagsanna, midka ugu wanaagsanna ilaahu igu hanuuni. Dhaqanka iyo dabeecadda iyo akhlaaqdu way kala duwan yihiin. Khuluq xasana iyo khuluq sayi ah jira. Ilaahu dhaqanka wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan igu toosi, igu hanuuni. Camalka la sameeyo, cibaadooyinka la sameeyana way kala duwan yihiin, midka ugu wanaagsan ilaahu igu hanuuni. Liyabluwakum ayukum axsanu camalan weeyaan, axsanu camalanti ilaahu igu hanuuni. Laa yahdii kuma hanuuniyo dadka liaxsaniha midda ugu wanaagsan akhlaaqda iyo acmaasha ilaa anta adiga maahane. Waqini ilaahu iga ilaali sayi'a alakhlaaqi, akhlaaq mideeda xun, wal acmaal iyo acmaal mideeda xun ilaahu iga ilaali. Laa yaqi kama ilaaliyo dadka sayi'aha mideeda xun ilaa anta adiga maahane. Ilaahu dhaqan wanaagsan iyo camal suuban adiga isii kara. Ilaahu marka isii oo dhaqanka xun iyo camalka xun iga badbaadi, adigaan ku magan galay. Qofka Ilahay buu kaalmaysanaya. Uma aquulu, kadib waxaan idhaahdaa acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Tacawudkii buu la imaanaya. Acuudu billaahi, Allah baan magan gelaya, min ashaytaani, shaydaankii baan ka magan gelaya, alrajiimi ee la fogeeyey, naxariista alle laga fogeeyey. Uma aqra'u alfaatixata, kadibna faatixadii ayaan aqrinayaa. Fa aquulu, waxaan leeyahay, faatixadii waa la garanaya, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ila aakhiri. Faatixadii baan aqriyo, bisinkii bayna ka bilaabataa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illahi alla magacii ayaan ku aqrinaya, alli arraxmaani naxariista caamka ah u naxariisanaya makhluuqaadkiisa, alraxiim alli naxariista khaaska u naxariisanaya mu'miniinta. Alxamdu lilah, mahad Allah bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka rabbiga abuuray ah. Alraxmaani araxiim waa lagu soo celiyey, raxmaddii Allah subxaanahu wa tacaala baa lagu xasuusinay. Alraxmaan iyo alraxiim labada magacba ogo labaduba raxmad bay tilmaamaya. Haddana labadiyaa mar kale lagu soo celiyey, afar jeer baa marka raxmaddii Ilaahay la tilmaamay. Bismi illaahi araxmaani araxiim laba jeer baa la tilmaamay, alraxmaani alraxiim, haddana alraxmaani alraxiim, afar jeer baa raxmaddii Ilaahay la tilmaamay.
Qofku mar walba inuu qalbiga ku hayo Ilaahay naxariistiisa. Ilahay hadduusan kuu naxariisa, waad halaagsamaysa. Maaliki yowmi ddiini, maalinka isxisaabinta allihii iska lahaa, allihii boqorka u ahaa maalinka ee iska lahaa. Yowmuddiin, maalinka xisaabinta ee dadka la xisaabinaya, waa yowmu alqiyaama. Yowmu alqiyaama, liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Maalinka Allah uu leeyahay weyaan. Adduunka qofka awoodo ayaa la siiyey, imtixaanna waa la geliyey, wuxuu rabo marka iska sheeganaya. Mid baa awood sheeganaya, mid baa anigaa wax qabanaya leh, mid anigaa sharci dejinaya kule, wax walbuu samaynaya. Laakiin aakhire marka la gaaro, warkaas wuu dhammaanaya, cid wax sheegan kartaa ma jirto. Saas baa loo yidhi maaliki yowmiddiin. Ee adduun iyo aakhiraba Allah isagaa iskale. Iyaaka nacbudu, iyaaka adiga kaligaa, nacbudu ayaan caabudaynaa Ilaahu, wa iyaaka adiga kaligaa, nastaciinu ayaan kaalmo weydiisanaynaa. Idaw kaligaa aan ku caabudaynaa, cid kale ma caabudayno, cid kale u tukan mayno, cid kale maaragtay u soomi mayno, cid kale oo aan ka cabsanayno ama aan rajaynayno ama aan jecelna ma jirto. Adiga kaligaa baan ku caabudaynaa, adiga kaliga ayaana ku kaalmo weydiisanayna. Wixii aan u baahannahay ee naga maqan adduun iyo aakhiraba, diin iyo adduunyaba, adiga ayaan ku weydiisanayna oo ku kaalmaysanayna. Ihdinaa, ilaahuna hanuuni, asiraata almustaqiim, waddada toosan ilaahu nagu hanuuni ee raalli ahaanshaaga raxmadaada lagu gaaro. Siraata aladiina, kuwii wadadooda ilaahu nagu hanuuni, ancamta calayhim, aad u nicmaysay adduun iyo aakhiraba, kuwii aad u nicmaysay, min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Kuwaas way sida Qur-aanku sheegay, waa nabiyadii Allah iyo sidiiqiintii kuwii rumeeyey iyo shuhadadii iyo saalixiin, dadkii suubanaa weeyaan. Dadkaas marka wadadooda ilaahuna marsii weeyaan. Waxaa meesha ka muuqata qofku dad uu raaco waa u baahan yahay, dad uu raaco uu ku daydo waa u baahan yahay. Hayri almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday wadadoodii ilaahu hana marsiin, waladaaliina, kuwii baadiyoobay wadadoodii ilaahu hana marsiin. Kuwii loo carooday iyo kuwii baadiyoobay wadadoodii midaan ahayn ilaahuna marsiin. Kuwa loo caroodana, sida Nabiga sal Allahu alay wasalam uu ku fasiray, Yahuudda weeyaan. Kuwa baadiyoobana waa nasaarada. Nasaaradu jahli bay Ilaahay ku caabudeen, cibaado badan bay sameeyeen, laakiin jahli bay Ilaahay ku caabudeen. Waxaanay garanayn oo Ilahay uusan raalli ka ahayn bay ku caabudeen. Marka way dadaalayeen, laakiin waddadii bay ka lumeen. Way dadaalayeen, laakiin waddadii bay ka dayoobeen oo ka baadiyoobeen. Kuwa loo caroodayna cilmigii iyagoo og bay khilaafeen. Wixii iyagoo xaaraan shaygu inuu iyagoo og ayay samaynayeen, waajib inuu yahay iyagoo bay ka tegayeen. Ilahay marka wuu carooday. Labadaas ummadood waddadoodii Ilaahu iga leexi, ee dadkii wanaagsanaayo suubanaa waddadoodii iqaadsii. Salaad walba, ragco walboo ka mid a, sidaas baad Ilaahay ka baryaysa waad ku ducaysanaysaa. Haddii marka adigoo Ilaahow waddadii dadkii wanaagsanaa i marsiin ee Yahuud iyo Nasaara waddadooda ay marsiin sidaa ku ducaysta Ilaahay, markaaad sidaa leedahana waddadoodiiba aad hayso, Yahuud iyo Nasaaro, Kirishtanka iyo Yahuudda dhaqankoodii uu kaa muuqdo, oo haddaad shaqaysanayso iyagii aad fiirinayso, ay horseed hormuud kuu yihiin. Haddii adduunyo aad maamulayso, siyaasadii wax kale ay tahay, iyaga ay hormuud kuu yihiin. Wax walbo adduunkan maamulkiisii iyo dhaqankiisii ahaa iyaga aad mar walba ku dayanayso oo tusaale ay ku yihiin. Dhallinyaradiina sidoo kale iyagii mar walba ay isleeyihiin iyaga ayaa wanaagsantahay in lagu daydo, siday maaragtay u ciyaaraan iyo siday u seexdaan iyo siday u soo kacaan iyo siday u labistaan iyo siday u hadlaan iyo siday tinta u jartaan iyo mar walba la daba joogo iyagii. Salaad walbana aad leedahay ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Warkaaga iyo ficilkaaga wuu isbeeninaya. Ilahay marka miyaad ku ciyaaraysaa? Allah subxaana wa tacaala miyaad ku ciyaaraysaa? Ilahay wuu ku ogyahay xaalkaada, wuu garanaya. Marka warkan macnihiisa waa inaad fahamsanta markaad ku hadlayso, waana inaad ka dhabayso noloshaada. Dadkii wanaagsanaa ee rasuulka sal Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisii taabiciintii waddadoodii waa inaad ku dadaasho siday ahaan jireen, noloshoodii waa inaad baarto, waa inaad barato, markaas baad ku dhaqmi kartaa. Dabcan qofkii rasuulka siiradiisii aan baran, axaadiistii sunnadiisii aan baran, dhaqankii saxaabada iyo siduu ahaa taariikhdooda aan raadin, siduu ugu dayanaya? In lagu daydana waa la doonaya, waa kuwa lagu badbaadaya. Siraata aladiina ancamta calayhim ayay u horeeyaan. Marka kuwaas waa inuu barto wadadoodii si uu ugu daydo, kuwaan kalena waa inuu ka fogaado, uu iska ilaaliyo. Wa ajtahidu, waan dadaalaa, fii tajwiidi tilaawatiha, faatixada akhrinteeda tajwiidkeeda waan ku dadaalaa, hagaajinteeda iyo qurxinteeda. Uma aquulu, kadib waxaan idhahdaa aamiin ayaan idhahdaa, aamiin ayaan idhahdaa, Ilaahu aqbal weeyaan macnaheedu, Ilaahu ajiib. Uma aqra'u, kadib waxaan aqriyaa suurata min alqur'aani, suurad qur'aanka ka mida, takuunu suuraddaasoo noqonaysa fi subxi, salaada subax gudaheeda, tawiilatan, mid dheer.
Wa fi lmaqribi, maqribka gudihiisana, qasiiratan, mid gaaban. Wa fi duhri, duhurka gudihiisa, walcasri iyo casirka, walcishaa iyo cishahana, wasatan, mid dhexdhexaada. Subaxa qamiisaad ama suurat lxujuraat iyo wixii ka hooseeya ayaa lagu tusaaleeyaa, oo salaada subax suuradaha dheerdheer, suurat lxujuraat iyo Qaaf iyo Daariyaat iyo wixii lamid ayuu qofku inuu ku akhriyo sunnata. Salaada maqribna kuwa gaagaban, waduxaa iyo waxa inta ka hooseysa inuu ku akhriyo. Duhurka iyo casirka iyo cishana labada qaybood inta udhaxaysa, walmursalaad laga soo bilaabo ilaa adduxa wixii ka koreeya inuu ku aqriyo, ama qadar intaas leeg inuu ku aqriyo. Wa ajharu bilqiraa'ati, akhriska waan la jahraa, kor baan u qaadaa codkiisa, fii salaati subxi, salaada subax gudaheeda. Salaada subax qiraa'adeeda waan la jahraa, kor baan u qaadaa codka. Wa fi rakcatayni aluulayeyni, iyo labada ragce ugu horeeya, min almaqribi, ee maqribka ka mida, walcishaa iyo cishaha. Labada ragce maqribka u horeyna waa lala jahraa, labada ragce cishaha ugu horeeyana waa lala jahraa. Ilaa an akuuna, inaan ahay maahane, ma'muuman, mid imaam loo yahay inaan aha maahane. Ma'muum, haddaad ma'muum tahay qiraa'adii la jahri maysid, hoos baad u akhrinaysaa faatixadii, suuradna adii maba akhrinaysa. Imaamkii mar haddaad maqlayso tiisaad dhegeysanaysa. Marka qofki hadduu keligiis yahay ama imaam uu yahay, salaadii subax qiraa'adeedii wuu la jahrayaa, salaada maqrib labada ragco hore qiraa'adeeda wuu la jahrayaa, salaada cishaha labadeeda hore wuu la jahrayaa. Hadduu ma'muum yahay laakiin la jahri maayo. Wa akuunu, waxaan ahaanayaa, fii jamiici qiyaami, istaagayga dhammaantii gudihiisa, naadira, mid fiirinaya, ilaa mowdici sujuudi, meesha sujuud, makaanka aan ku sujuudi lahaa mid fiirinaya ayaa noqonaya intaan taaganahoo dhan. Falaa altafitu, ma milicsado, yamiinan, midig, walaa shimaalan, iyo bidix midna. Walaa arfacu basarii, aragaygana kor uma qaado, cirka ima fiiri iyo saqafka kore iyo meelaha. Waa sida wanaagsan qofku markii salaada uu ku jiro meesha uu ku sujuudi lahaa inuu fiiriyo baa wanaagsan. Maxaa yeele meelaha hadduu fiirfiiriyo qofkii khushuuci wuu ka baxayo, tashwiish baa gelaya. Meesha uu ku sujuudi lahaa, meesha uu ku sujuudayana waxaa wanaagsan sharaxaad inaysan lahayn, mara aan sharaxaad lahayn ama gogol aan sharaxaad lahayn inuu samaysto ayaa wanaagsan. Sababta wixii haddii sharaxaad leh way ku mashquulinaya. Meeshaas uu marka qofkii fiirinaya, midigna ma fiirinayo, bidixna ma fiirinayo, korna ma fiirinayo. Uma arkacu, kadib waan rukuucayaa, qaa'ilan, anigoo dhahaya Allaahu akbar, maca rafci lyadayni, labada gacmood kor u qaadidooda iyadoo ay la jirto, xadwa almankibayn, labada garbood ku aadkooda kor loo qaado, sida markii salaada la xirinaya oo kale. Uma adacu raaxatayni, kadib labada calaacalood ayaan saarayaa, cala rukbatayni, labada jilbood dushooda. Labada calaacalood ayaan saaraya labada jilbood dushooda. Wa ufariqu, waan kala saaraya, waan kala geynayaa, asaabicii, farahayga. Markii qofku uu gacanta jilibka saaray uu rukuucay, iyagoo sidaasa inuu saaro maahan, xoogaa inuu kala fogeeyo faraha oo sidaa uu u saaro ayaa sunna ah. Wa ufariqu, waan kala geynayaa, asaabicii, farahayga. Wa ansibu, waan taagayaa, rukbataya, labadeedii jilbood. Yani qof markuu sidaa yahay waxaa laga yaaba jilbaha dadka qaar xoogaa sidaa usoo laabaan oo jilbihii xoogaa uu horay usoo taago, xagasha uu laabo. Xagasha waa inuusan laabin, inuu togo ayaa laga rabaa, jilibkiisu uu togay. Wa ansibu, waan taagaa, rukbataya, labadeyda jilbood. Wa ajcalu dahrii, dhabarkayga waxaan ka dhigaa, wa ra'sii, iyo madaxayga, mustawiyeyn, laba siman. Qofka dhabarkiisa iyo madaxiisu, qoortiisu inay siman yihiin markuu rukuucsan yahay ayaa sunna ah. Wa ujaafii, waan fogeeyaa, mirfaqaya, labadeyda xusullood, can jambaya, labadeyda dhinac baan ka fogeeya markuu rukuucsan yahay. Sidaa inuu isugu qabto ninka ragga sunno maaha, ee inuu ka fogeeyo ayaa sunna ah. Walmar'atu, haweentuna, tadumu bacdahaa, qaarkeed bay u geynaysaa, ilaa bacdin, qaarka kale. Iyadu way is aruurinaysaa, inay iskala fogeyso ma aha sunnada. Wa aquulu, waxaan idhahdaa, subxaana rabbiya alcadiimi ayaan idhahdaa, halaata maraatin, saddex mar. Waxaa nasahnaaday rabbigayga weyn, macnaheedu sidaas weyaan. Waxaa nasahnaaday rabbigayga weyn, saddex jeer buu leeyahay ugu yaraan. Uma arfacu ra'sii, kadib madaxaygaan kor u qaadaa, raafican yadaya, anigoo labadeeda gacmood kor u qaadaya, xadwa almankibey, labada garbood ku aadkooda kor u qaadaya, qaa'ilan, anigoo le, samica allaahu liman xamidahu, samica allaahu liman xamidahu. Samica allaahu, ilaahay wuu ajiibaa, wuu aqbalaa, liman xamidahu, cidda ku mahdisa. Faida ictadaltu, haddaan ekaado, qaa'iman, mid taagan anigoo ah, aquulu, waxaan idhaahdaa, rabbanaa laka alxamdu, rabbigeeniyo adiga kaligaabay mahadi kuu sugnaatay, mil'a samaawaati, ciraryaal muggood in la eg xaalay mahaddaasi tahay, ciraryaalkan oo dhan mid la eg xaalay tahay, wa mil'a alardi, dhulka muggiisa xaalay tahay, wa mil'a maa, kii muggiina xaalay tahay, shi'ta, aad doontay, min shayin, ee shay ah, bacdu, intaa ka dambeeya.
Makhluuqaadka kale waaweyn oo dhan, kursigii iyo carshigii iyo mid la eg xaalay tahay. Marka qofku uu ka soo kacayo rukuucda, dhowr sunno ayaa ku jirta, sida meeshaa ka muuqata. Inuu gacmihii kor u qaado sunno weeyaan, sida markii hore rukuucda uu aaday uu kor ugu qaaday. Samica Allaahu liman xamida inuu yidhahdo sunno weeyaan. Samica Allaahudana soo kicidda marka uu ku jiro ayuu leeyahay. Soo kicidda markuu soo bilaabo ayuu samica Allaahu liman xamida soo bila ilaa uu ka soo istaago. Makaankeedu waa intaa. Markuu soo istaago ayuu leeyahay: rabbanaa laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu. Uma asjudu, kadib waan sujuudaa, mukabiran mid takbiirsanaya anigoo ah oo Allahu akbar leh, min gayri rafci lyadayni, labada gacmood kor u qaadidooda la'aantu. Markii uu rukuucda ka soo kacay, uu soo istaago ee sujuuda uu aadayo, Allahu akbar ayuu leeyahay, laakiin gacmaha kor ma u qaaday. Wa adacu cala alardi, dhulka waxaan dhigaa, rukbataya, labadeeda jilbood, huma yadaya, kadib labadeeda gacmood, huma anfii, kadibna sankayga, wajabhatii, iyo foolkayga, makshuufatan, mid faydan xaal jabhadaydu ay tahay. Sidaas baa culummadu u badan yihin inay sunno tahay inuu marka hore jilbaha dhigo, kadib labada gacmood uu dhigo, kadibna wejigiisa uu dhigo. Wejigana waa inuu mid faydan yahay, saas baa waajib. Yani cimaamadii iyo koofidii iyo wixii la mid ahaa iyadoo ay ku aadayin waa inuusan sujuudin oo wejigiisoo bannaan qofku dhigo dhulka. Wa ujaafii mirfaqaya can jambaya, labadeeda xusulooda, labadeeda dhinac waan ka fogeeyaa markaan sujuudo. Wa arfacu badnii, calooshayda waan ka qaadaa, can fakhidaya, labadeeda bowdo ama labadeeda cajar waan ka qaadaa. Hore ayuu isu kala bixinaya qofku. Walmar'atu, haweentuna, tadumu bacdahaa ilaa bacdin, qaarkeed bay qaarka kale u geynaysaa, iyadu way is aruurinaysaa. Inay aada isu kala bixiso, gacmahan ay taagto lama rabo. Wa adacu yadaya, labadeeda gacmood baan dhigaya, cala alardi, dhulka dushiisa, xadwa almankibayni, labada garbood ku aadkooda ayaan dhigaya. Markuu qofka sujuudsan yahay, labada gacmood garbihiisa meel ku aadan ee dhulka ayuu dhigaya. Wa aquulu, waxaan leeyahay: subxaana rabbiya alaclaa, waxaan nasahnaaday rabbigayga sarraynta badan, talaata maraatin, saddex jeer baan leeyahay. Uma arfacu ra'sii, kadib madaxaygan kor u soo qaada, min asujuudi, sujuudda kor uga soo qaada, mukabiran, mid takbiirsanaya anigoo Allahu akbar leh. Wa ajlisu, waan fadhiistaa, muftarishan, mid goglanaya anigoo ah, qadamii, gomadayda, alyusra ee bidix. Wa ansibu, waa taagaa, qadama arijli lyumna, lugta midig gomadeedana waan taagaa. Qaabka loo fadhiisana iftiraash baa la yidhaha. Yani lugtii bidix markii taasoo kale tahay mathalan, sidaas buu dhulka u dhigaya, sidaas markaas buu ku fadhiisanaya. Waa tii bidix, sidaas buu ugu fadhiistay. Midda midigna sidaas ayuu dhulka u dhigayaa, faraheeda saas buu u taagaya. Iftiraash baa taa la yidhahda. Wa ajlisu, waan fadhiistaa, muftarisha, mid goglanaya anigoo ah, qadami lyusra, lugteeda ama gomadeyda bidix. Wa ansibu, waan taagaa, dhulkan ku qotomiyaa, qadama rijli lyumna, lugta midig gomadeeda. Wa adacu yadaya, labadeeda gacmood ayaan saaraa, calaa tarafi fakhidaya, labadeeda bowdo darafkooda ayaa labada gacmood saaraa. Labada bowdo darafkooda oo dhinaca jilibka u dhow ayaan saaraa. Wal asaabicu, faruhuna, manshuuratu, mid la fidiyey iyadoo ah, farihii kuwa la fidiyo lasoo laabay iyagoo aan ahayn, sidaa u fidsan ayaan saaraya. Fadhigii labada sujuudo u dhexeeyey ayaa lagu jiraa. Wa aquulu, waxaan idhaahdaa: rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warsuqnii wahdinii. Siyaalo kala duwan bay ducadani ku soo aroortay. Marka sida qof walba uu xifdisan yahay wuu aqrin karaa. Rabbi ikfir lii, rabbi ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wajburnii, ikab wixii maaragtay nuqsaana igu jirta diin iyo adduunya, ilaah iga kab, warfacnii, allow kor ii qaad darajadeeda adduun iyo aakhiraba kor yeel, warsuqnii, ilaahu irsaaq, wahdini, ilaahu i hanuuni. Waxaa la yidhaahdaa ruknigaas dhexdiisa qofku isagaa iska leh. Markii aad taagnayd qur-aan baad akhrinayso, markaad rukuucday dikri baad la imaatay, ictidaalkii dikri buu ah, sujuuddii dikri bay ahayd. Halkan dikrina mashruuc maaha, la imaan maayo qofku, qur'aanna la imaan maayo, duco unbuu la imaanaya, isagaa naftiisa u ducaynaya, maslaxadiisii unbuu ka sheegay maaragtay meesha raadsanaya, isagaa si gaara u leh. Uma asjudu, kadib waan sujuudaa, sajdatan thaaniyatan, sujuud labaad, kadaalika, sidaas lasoo sheegay oo kale ayaan u sujuudaa. Uma arfacu ra'sii, kadib madaxayga kor baan u qaadaa, wa ajlisu, waan fadhiistaa markaan sujuuda soo dhammeeyo, lilistiraaxati, nasasho baan u fadhiistaa, jalsatan khafiifatan, fadhi fudud. Ragcadii koowaad buu soo dhameeyey, sujuudeedii labaad buu ka soo kacay, wax yar buu salka dhulka dhigaya, iftiraash isagoo u fadhiisanaya. Markaa nasasho darteed baa loo fadhiistaa. Waa fadhi yar oo wax yar markuu salka dhulka dhigo horey uu ka istaagayo, wax gooniyo lagu akhriyana ma jiraan.
Uma arfacu ra'sii, madaxaygaan kor u soo qaadaa. Wa ajlisu, waan fariistaa, lilistiraaxati, nasasho darteed baan u fariistaa, jalsatan khafiifa, fadhi fudud. Uma aquumu, kadib waan istaagaa, mukabiran, mid takbiirsanaya anigoo ah, muctamidan, mid cuskanaya anigoo ah, cala alardi, dhulka, bibaatini yadaya, labadeeda gacmood calooshooda ama baatinkooda ku cuskanaya. Ragcadii kood buu ka kacayaa, jalsatul istiraaxadii buu ka kacayaa, dhulka ayuu cuskanaya, labada gacmood calooshoodaas calaacasha cad ayuuna ku cuskanaya, sidaas buu u cuskanaya, markaas buu istaagaya. Uma atacawadu, kadib tacawudkii baan la imaada, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, waa markuu istaagay. Wa aqra'u alfaatixata, faatixadii baana aqriyaa. Wa usalli, waxaan tukadaa, alrakcata athaaniyata, ragcada labaad, mithla arakcati aluulaa, ragcadii hore mid la mida iyadoo ah, sidii tii hore looga soo sheekeeyey ayuu ta labaadna u tukanaya. Markuu ragcada labaad soo dhammeeyo, sujuuddeeda labaad uu ka soo kaco, uma ajlisu, kadib waan fariisanayaa, litashahudi alawali, ataxiyaadka hore ayaan u fariisanayaa, muftarishan, iftiraash mid samaynaya anigoo ah, oo qaabkii hadda aan soo sheegaynay oo lugta bidix uu ku fariisanaya, ta midigna uu taagay, anigoo sidaa u fariisanaya. Fa adacu lyadayni, labada gacmood ayaan saarayaa, calaa tarafi alfakhidayni, labada bowdo darafkooda xagga jilibka. Wa aqbidu, waan soo laabayaa, asaabica alyadi alyumna, gacanta midig faraheeda waan soo laabayaa, ila almusabixata, midda tasbiixsatay suulka ku xigta maahane. Wa absutu, waan fidinayaa, asaabica alyadi alyusra, gacanta bidix faraheeda iyada waa fidinaya, waxba laga soo laabi maayo. Marka tan faraheedu way wada fidsan yihiin, jilibka agtiisa ayay saaran yihiin, tan faraheeduna way wada laabayihiin ilaa musabixadaas maahane iyo midaan iyada ka hooseysa, hoosteeda ku jirta. Uma aqra'u, kadib waxaan aqrinaya, atashahud, ataxiyaadka ayaan aqrinaya. Wa usallii cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigana waan ku sallinaya. Wa bacda arakcati alakhiirati, ragcada u dambaysa kadibna, haddii salaadu saddex ahayd, haddii afar ahaydba, ajlisu litashahudi athaani, ataxiyaadka labaad ayaan u fariisanaya. Calaa rijli lyusraa, lugtayda bidix ayaan ku fariisanaya. Wa ansibu, waan taagayaa, qadama rijli lyumna, lugta midig gomadeeda ayaan taagayaa. Wa ulsiqu wariki lyusraa, sintayda bidixna waan ku dhejinayaa, bilardi, dhulka. Lugta bidix markii hore iftiraashku sidaas bay ahayd, qof iyadoo ku fariisanaya. Hadda iyadii dhinacan buu u bixinaya, dhulka ayuu salka dhigaya, sintiisa ayuu dhulka dhigaya. Tawaruq baa la yidhaahdaa, oo lugtii bidix midda midig hoosteeduu ka bixinaya, tii midigna weli sideedii bay u taagantahay. Wa ansibu, waan taagayaa, qadama rijli alyumna, lugta midig gomadeeda. Wa ulsiqu, waan ku dhejinayaa, warika alyusraa, sintayda bidix, bilardi, dhulka. Uma aqra'u, kadib waxaan aqrinaya, atashahud, ataxiyaadka. Wa usalli cala nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaana ku sallinaya. Wa adcu allaha tacaala, Allah ayaana baryayaa. Wa siiqatu tashahud, ataxiyaadka qaabkiisu, siiqadiisa ama sifadiisu waxay tahay: ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilaahi. Siyaalo badan ayuu ku soo arooray ataxiyaadku, sidii uu u aqriyo qofkuna ee soo aroortay way wanaagsantah. Ataxiyaatu, salaam yaalo, almubaarakaatu, kuwa la barakeeye ah, alsalawaatu, salaado, altayibaatu, kuwa wanaagsan ah, lilaahi, Allah bay u sugnaadeen. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu, nabigaanow, waa Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam, waraxmatullaahi, ilaahay naxariistiisii dushaada ha ahaato, wabarakaatu, iyo barakooyinkiisii. Assalaamu, nabadgelyo, calaynaa, innaga dusheenna ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi, iyo addoommada Alle dushooda, asaalixiina, ee wanaagsana. Innaga iyo addoommada Ilaahay suuban oo dhan Ilaahay nabadgelyo dushooda ha yeelo. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabuda inuusan jirin Allah maahane. Wa ashhadu, waxaan qiraya, anna Muxamadan rasuulullaahi, Muxamed, Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam, kii Ilaahay soo diray inuu yahay. Wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuul, iyaduna way soo aroortay. Wa siiqatu salaati cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, qaabka loogu sallinayo nabigana oo dhammaystiran waxay tahay: allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed ilaa aakhiri. Allahuma salli, ilaahu ku salli, ilaahu u naxariiso ama ilaahu ammaan, calaa Muxamedin, Nabi Maxamed, wacalaa aali Muxamedin, iyo Nabi Maxamed aalkiisii, kamaa sallayta, sidaad ugu sallisay, aad u ammaantay ama aad u naxariisatay, calaa Ibraahima, Nabi Ibraahim, wacalaa aali Ibraahim, iyo Nabi Ibraahim aalkiisii. Wabaarik, allahu barakay, calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin, Nabi Maxamed iyo aalkiisa, kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina, makhluuqaadka gudahooda sidaad ugu barakayso aad ugu sallisay. Innaka xamiidun, adigu waxaasa mid la maadiyo, majiidun, ee sharaf leh.
Wa min adducaa'i alma'thuuri, ducada lasoo guuriyey nabiga sal Allahu alay wasalam laga soo guuriyey waxaa ka mid ah, maadaama meesha atixiyaadka u dambeeya qofku markuu la yimaado nabigu ku saliyo ay sunno ahayd inuu Ilaahay baryo, waxaa ka mid ah ducooyinka nabiga sal Allahu alay wasalam laga wariyey inuu qofku yidhahdo: Allahuma akfir li, Ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormariyey, wamaa akhartu, waxaan dib mariyey, xumaan wixii ii horreeyey, wixii ii dambeeyaba Ilaahu ii dhaaf. Wamaa asrartu, waxaan siriyeystay, wamaa aclantu, waxaan muujistay, wixii si hoose aan u qalday iyo wixii si muuqata aan u qaldaba Ilaahu ii dhaaf. Wamaa asraftu, wixii aan ku xadgudbay, wamaa iyo wixii anta adigu aclamu bihi, mid ku cilmi badan aad tahay, mini, aniga iga cilmi badan, wixii aad iiga ogaal badan tahay. Naftaadu waxay samaysay Ilahay baaba kaaga ogaal badan, adugu waad iloobaysaa, Ilahina wax ma iloobo. Anta almuqadimu, adiga ayaa midka wax hormariya, wa anta almu'akhiru, adiga midka wax dib mariya. Qofka horumar hadduu gaaro Ilahay baa siiya, dib u dhacana waa qadar Ilaahay. Marka Ilaahay buu weydiisanayaa horumar, dib u dhacna wuu ka magangelaya. Laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro adiga maahane. Allaahumma ilaahu innii acuudu bika, anigu waan ku magan gelayaa, min cadaabi alqabri, cadaabkii qabrigaan kaa magan gelaya, wa min cadaabi annaari, cadaabkii naartaan kaa magan gelaya, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedii baan kaa magan gelaya, waalmamaati, geerida fitnadeedii baan kaa magan gelaya. Adduunka intaan noolahay inaan fidnoobo oo diinka aan ka fidnoobo ayaan kaa magan gelaya, markaan dhimanayana khaatimo xumo inaan ku dhinto ayaan kaa magan gelaya. Wa min fitnati almasiixi dajaal, Masiixu dajaal, masiixii been badanaha ahaa fitnadiisi ayaan kaa magan gelaya. Waa axad imaanay aakhiru zamaanka oo bani aadan, suuro bani aadan leh, dadkuna ay ku fidnoobayaan, oo marka hore wuxuu leeyahay aniga nabi baan ahay, kabacdin ilaah baan ahay buu leeyahay, aniga ayaa lay caabudaya, daliil baana haystaa uu leeyahay, wax walba oo anigu aan amro adduunkan way ka dhacayaan. Cirkii buu amrayaa roobkeen, roob baa imaanay. Dhulkii buu amrayaa soo saar barwaaqadii, way soo saarmaysaa. Wixii kayd ku jira soo bax, way soo baxayaan. Kaas buu leeyahay qofkaas waan dilaya, kabacdina waa noolaynaya. Qof buu soo qabanaya, madaxuu ka goynaya, madaxuu halkaa ku tuuraya, wuu dhex maraya, kabacdi wuu isu keenaya, wuu noolaanaya. Waxaasoo dhan marka waa fitno, fitno adag weeyaan. Nabiguna sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi qofkii gaara ha ka fogaado, falyan'a canhu, ha ka fogaado Masiixu Dajaal qofka gaara. Wuxuu nabigu sheegay sal Allahu alay wasalam dadka ku fidnoobaya waxaa ugu badan dad soo fiiri ugu tegaya. Yani wuxuu leeyahay Masiixu Dajaal ama nin un mucjiso wata ayaa magaalada yimid baa leeyahay, waa soo fiirinaya uu leeyahay, ma soo laabanaya, isaguba raacaya. Waxa raacayana dumarka iyo carruurta ugu badan, iyaga ku fidnooba. Haddana waad arkaysaa meel hadday wax ka dhacaan xaafadda waa lagu wada yaacaya, ama qof la yaab leh hadduu yimaado lala yaabo oo nooc kale ah, dadkoo dhan way ku wada yaacayaan, aan soo arko. Marka ha la iska ilaaliyo, aan soo arko waa lagu fidnoobaa. Qofkuna wixii isaga khuseeya inuu ku dadaale, maalayacniga uu ka fogaado ayaa wanaagsan. Uma aquulu, kadib waxaan idhaahdaa assalaamu calaykum waraxmat ullah maratayn, laba jeer baan idhaahdaa. Maratan ilalyamiina, mar dhinaca midig baan u idhaahdaa, wa maratan ilalyasaari, marna dhinaca bidix baan u idhaahdaa. Wabidaalika, sidaas baa tatimu salaatu, salaadu ay ku dhammaystirmaysaa, sidaas bay salaadii taam ku tahay. Darsigu halkaa ha inoogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.